Ismaqal iyo daawasho wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka dabagalka wararka. Waa 6da bisha 12aad sanadka 2025. Qodobada ugu waaweyn wararka aanu xilligan idiin haynana waxaa ka mid ah toogashada ka dhacday magaalada Boorame, wararkii ugu dambeeyey, xaaladda kacsan iyo sidee calanka Awdal State looga taagay magaaladaasi. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo ku dhawaaqay in ciidamada militariga ee lagu daabulay magaalada Boorama ay ka soo baxaan magaaladaasi. Dowladda Soomaaliya oo war culus ka soo saartay banaanbaxyada xooggan ee ka bilowday Boorama, iyadoo digniin u dirtay Somalilan. Xisbiga ka waxa uu cambaareeyey sida xukuumadda Somalilan ay u wajahday xaaladda Boorama, iyo xildhibaan Maxamed Abiib oo digniin kama dambe isa siiyey madaxweynaha Somalilan. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warkeenna oon guud ahaan ku eegi doono xaaladda ka soo cusboonaatay magaalada Boorama. Haddii aad ku cusubtahay janalka dabagalka wararka, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalkana like saar. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan faahfaahinta qodobadii aan idiin soo sheegay. Magaalada Boorama waxaa lagu toogtay wiil dhalinyaro ahaa oo calanka Awdal State ka taagay gudaha magaalada. Wiilkan oo lagu magacaabi jiray Axmed Deeq Mahadi Axmed Samaale ayaa ka mid noqday in ka badan 10 ruux oo ku geeriyootay rabshadaha ka dhacay magaalada Boorama. Rabshadahan ayaa looga soo horjeedaa go'aanka xukuumadda Somalilan ay ka qaadatay bandhigga Xeer Ciise ee magaalada Saylac, kaasoo markii hore ay joojisay balse habeen hore ay dib u fasaxday. Waxaa marba marka kasii dambaysa sii kordhaya khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ee ka dhalanaya rabshadaha, iyadoo shacab caraysan ay xirteen waddooyinka halbowlayaasha ee magaalada, kuwaasoo ay ku gubeen taayaro. Waxaa la maqlayay dhawaaqa noocyada kala duwan ee hubka oo ciidamada boolisku ay u adeegsadeen shacabka. Sidoo kale waxaa jirta jabahad hubaysan oo iyadu ka dilaacday gobolka, taasoo ka dhana go'aanka ay xukuumadda Somalilan ku fasaxday bandhigga Xeer Ciise. Madaxweynaha Somalilan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa goordhow ka hadlay xaaladda kasoo cusboonaatay magaalada Boorama oo saacadihii ugu dambeeyey ay ka socdeen rabshado xoogan. Cabdiraxmaan Ciro ayaa marka hore ka tacsiyadeeyey shacabkii ku geeriyooday rabshadaha magaalada Boorama ka socda. Waxay ahayd dhib laga baaqsan karayay haddii caqliga laysku geeyo, waxay tahay dhiilo iyo dhagxumo aan dhagaha Somalilan u wanaagsanayn, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Ciro. Madaxweyne Ciro ayaa ku dhawaaqay in ciidamada militariga ee lagu daabulay magaalada Boorama ay ka soo baxaan magaalada, isagoo faray ciidanka inay dib ugu soo laabtaan xeryahooda. Waxaan farayaa dhammaan ciidamada qaranka ee militariga ee ku jira magaalada inay dib ugu soo noqdaan xeryahooda. Sidoo kale waxaan ugu baaqayaa salaadiinta, oday dhaqameedka, aqoon-yahanka iyo ganacsatada reer Somalilan inay degdeg uga howlgalaan sidii qayb ay kaga noqon lahaayeen xasiloonida gobolka Awdal, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Ciro. Ciro oo dejinaya beelaha Gadabuursi oo ka gadooday bandhigga xeerka Ciise oo ay sheegeen in Ciise ku muujinayso sheegashadiisa degmada Saylac, ayaa sheegay in marnaba aan laga qaadan karin dhulkooda. Taariikhdu waxayna bartay xaqiiqda ah in aanay cidina dhayal ku qaadan karin dhul iyo deegaan cid kale ay degto. Maantana suurtagal ma noqonayso in gobolka Awdal ay taariikh cusub ka qoranto iyadoo ay tirtirmayso taariikhdaas qarniyo soo jirta, ayuu yidhi madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Sidoo kale waxa uu sheegay in xukuumaddiisu ay baaris dhaba ku samaynayso wixii dhacay, islamarkaana ay kala xisaabtami doonto ciddii yeelata mas'uuliyadda wixii saacadihii dambe ka dhacay magaalada Boorama. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya maxay ka tiri xaaladda ka taagan magaaladaasi? Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ka hadlay banaanbaxyada xooggan ee ka bilowday magaalada Boorama ayaa u digay Somalilan. Wasiir Fiqi ayaa kaga digay hoggaanka Somalilan caburinta iyo in dhiigooda la daadiyo, isagoo ugu baaqay inaysan hor istaagin rabitaanka shacabka reer Awdal.
Shacabka waa in aan la caburin, dhiigooda aan la daadin, lana dhegaystaa codkooda iyo rabitaankooda. Haddii lagu fasiray gooni goosadnimada rabitaan shacab, yaan la hor istaagin rabitaanka dadka reer Boorama ka soo baxaya, ayuu yidhi wasiir Axmed Macalin Fiqi. Wasiirka ayaa sidoo kale fariin u diray shacabka reer Awdal oo uu ku booriyey adkaysiga. Ummadii ku adkaysata hadafkeeda xaqa ah way guulaysanaysaa, ayuu yidhi. Dhinaca kale, xisbiga mucaaradka Somaliland ee Kaah ayaa si adag u cambaareeyey sida xukuumadda Somaliland ay ula dhaqantay dadka mudaaharaadayaasha ah ee magaalada Boorama iyo amarka lagu qabanayo munaasabadda Xeer Ciise. Waxaanuu xisbiga ku baaqay in marka hore gogol nabadeed la dhigo lana hakiyo qabanqaabada munaasabadaasi. Maxamuud Xaashi Cabdi, guddoomiyaha xisbiga, ayaa sheegay in go'aankii xukuumaddu soo saartay ay ka muuqatay gogol nabadeed oo aan la mudnayn, halka munaasabadda Xeer Ciise la mudeeyey 14-ka bishan, taasina uu ku tilmaamay ilduuf maadaama bulshada deegaanka weli aysan heshiinin. Waxaanu dhaliilaynay xukuumadda soo saartay laba go'aan oo kala duwan oo marna joojisay xeerka Ciise, marna ogolaatay. Waxaanu dhaliilaynaa bulshada gobolka Awdal oo ah bulsho walaala oo leh xuquuq siman in aan si xigmad leh arrinta looga bislayn. Waxaanu ka dignay in arrinta aan xoog lagu maquunin ee lagu saleeyo xigmad, ayuu guddoomiye Xaashi. Waxa uu si adag u dhaliilay siyaasadda xukuumadda, isagoo sheegay in dad shacab ah loo adeegsaday xoog, islamarkaana hoosta ka xariiqay in wixii dhib ah ee ka dhaca gobolka Awdal ay xukuumadda mas'uuliyaddeeda leedahay. Waxaanu intaas ku daray in gobolka Awdal uu yahay halka laga aasaasay Somalilandta casriga, sidaa darteedna aan loo baahnayn in la iska indhatiro codkooda. Waxaan ku ololeynay isku haynta bulshada, madaxweyne. Haddii aynan gobolka Awdal isku hayn karin, erayadii aynu ku ololeynay ee aragtida xambaarsanaa waxay u muuqan doonaan gole kaga kaca, ayuu yidhi guddoomiyaha. Ugu dambeyn, waxa uu bulshada gobolka Awdal ugu baaqay inay isdejiyaan oo ay ka fogaadaan banaanbaxyada. Waxa uu ciidamada amniga ku booriyey inay ka waantoobaan isticmaalka xoog aan loo baahnayn, isagoo xukuumadda u soo jeediyey talooyin nabadeed. Weli saaxiibayaal, waxaad nagala socotaan janalka Dabagalka Wararka. Ugu dambeynna, xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa sheegay in ciidamada Somaliland ay si bareer ah u toogteen dad shacaba oo aan hubaysnayn, isagoo madaxweynaha ugu baaqay inuu si degdeg ah ciidanka kaga saaro magaalada. Xildhibaanka ayaa cambaareeyey isku dhacyada u dhexeeya ciidamadii shacabka, isagoo ku dooday in xukuumaddu ay maalmihii u dambeeyey ku daabulaysay ciidamo gobolka si ay u caburiso shacabka. Waxa uu sheegay in xukuumadda laga rabay inay wadahadal siiso labada beelood ee isku maandhaafsan bandhigga buugga Xeer Ciise, islamarkaana ay nabad dhex dhigto, balse taa beddelkeed ay sababtay in beelaha laysku diro. Markii arrintu sidaas ay ku dhammaan weydana ay bilowday in dadka shacabka la laayo. Xildhibaanka ayaa dadka u sheegay inay isdejiyaan, isagoo salaadiinta ugu baaqay inay dadka la hadlaan. Waxaa kale oo uu sheegay in tala degdeg ah ay ka gaari doonaan waxa ka socda magaalada Boorama. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo markii mucaaradka ahaa si xoogan uga soo horjeeday in xoog loo adeegsado shacabka ayaa go'aanka uu soo saaray caawa ee ku aadan in ciidamada militariga ay ka soo baxaan magaaladaas waxaa laga yaabaa in xal wanaagsan uu noqon karo joogsiga rabshadaha khasaaraha lixaad kale uu ka dhashay ee magaalada Boorama. Guud ahaana saaxiibayaal, waa nagiinta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalkana like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doonno, nabaadiino, nooli kulante iyo amaana Allah.